Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isu keenay maanta inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo ay inoo qalinjabinayaan in 529 dhalinyaro ah oo jaamacadda Timacadde ka baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha xeerdejinta, madaxda laamaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, madaxda gobolka iyo degmada, iyo madaxda macallimiinta iyo ardayda, jenaraalada ciidamada iyo madaxda guud ee ciidamadeena la joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu keliya leenahay halkan inaynu u hambalyeyno ardaydaas oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu cilmigiinaasi noqdo mid anfacaan naftiina, Somaliland, qoyskiina, diinta Islaamka iyo adduunkaba inuu ina anfaco oo aynu midhihii intaa aad kusoo tabcayseen idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiina iyo qarankuba aad kusoo tabcayseen aynu midhahoodii aynu goosanno. Waxaan doonayaa inaan intaa ku daro, nolosh cusub baa maanta bilaabaysaa. Cilmigii si aydaan u fahmin oo kii ka ballaadhan bay tahay inaad sii barataan. Nolosha cusub ee aad maanta bilaabaysaan fursadana way leedahay oo fursadaha badan, laakiin turuturooyin iyo caqabadana nolosha weligeed lagama waayo. Laakiin turunturada iyo caqabaduhu waxaa loo rogaa fursad laga faa'iidaysan karo. Iminka waxyaabaha cilmigaa aynu baranayno, dee markii aqoon darrada dhibkeedii la arkay bay dad alifeele yidhahdeen maynu aqoon baranno, dabeetana fursad baa laga faa'iiday. Xanuunadu markii ay bateen cilmiga dhakhtarnimadaa la fursad noqday oo la maaragtay la alifay. Markaa caqabad kastaa waa fursad ee taa ogaada, aynu ka faa'iidaysano. Turunturooyinkaasi markaa waxay u baahan yihiin curin uu qofku maskaxdiisana ka curiyo, dee dadkana uu la tashado, wixii wanaaga uu markaa ka soo saaro. Waxaa kaloo aynu u baahanay inaynu ku fekerno, in aad ka fikirtaan in aad noqoto qofka loo shaqaynayo ee hamigaaga aanad shaqaalanimo keliya aanad kusoo koobin. Labadaasba way jirayaan, loo shaqeeye iyo shaqaale, weligeedna way soo jireen. Laakiin inta tabartaada ay fursadda kuu saamaxayso waxaad isku daydaa adigu loo shaqeeye inaad noqoto, curinti la timaado qaranka iyo Somaliland iyo naftaadaba aad ku anfacdo. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waddankiina waxaa ka weydaan meel waddan shisheeye wallahi inaydaan ka helin. Qofowna niyadaada ha gelin waxaad Somaliland ka weyday. Annagaa meel walba soo marnay oo soo xiiqnay, soo xiiqno, haddana nidhi wallahi taydii baa laga qaatay oo dib ugu soo noqonay. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa xiiqa aanu soo marnay inaydaan xiiqine ayma ka faaidaysataan. Waxaa kaloo ku jira oo dee hadalkii waa laiga hor yidhay ereygii, astaamaha ardayda halka ka soo baxda waa inay astaamihii Timcadda lagu yaqaanay, magaca astaantii Timcadda qaadaan. Timcadde astaamihiisa maxaa ka mid ahaa? War maxaa ka mid ahaa dee? Wadaninimo, inuu qabyaaladda la diriro. Ereygaa dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dee waxaan filayaa cilmi iyo caqli intaa ka badan PhD kasta intaa uu inoo sheegay Cabdillaahi Suldaan, nin walbaba intaasuu niyadda geli. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Nin walbaba taa ku seexo, kusoo toos. Wallaahi waxay dumisa mooyaane inaanay weligeed koob shaa caddaynayn. Waxaa dee 100 gabay buu tiriye, waynaan ka gayoonayne. Markuu yaabay buu yidhi, anun baa iska daalee, dhaguhu ma dalolana dadka aan la hadlayaa baan lahayn. Duxiyo iimaane, duxiyo iimaan haddaba aynu yeelano su isaguna luxudka u qabto. Waxaan halkan doonayaa inaan idhaahdo dhowr arrimood baa halkan laga sheegay. Madaxweynihiina wuu joogaa, dowladdii xubnihii kale wasiiraduna way joogaan intii ay qusaysay. Horta tabasho waxyaabaha tabashooyinkaa ay jaamacaddu keentay intii karaanka yagaa dib baan isugu noqonaynaa hawshaa. Dee waanu xilkaasaanu isa saaraynaa.
Laakiin waxaan doonayaa kuwa kale wadatashi bay u baahan tahay, oo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo qoladiina way joogaan, qoladaasaanu ka wada tashane. Laakiin horta halkan bilaa tashi inaynu kaga ballan qaadno dhismaha qabyadaa inaynu dhammayno oo berri laga bilaabo aynu isku dayno. Taa kale ee Tima Caddana loo rarayana, dee waa la iska daba yidhi, waana xaq bay jaamacaddu u leedahay. Wasaaradda waxbarashada, komishanka tacliinta sare, gobolka iyo degmadu way ka wada tashanayaa. Halkaana wax fiican baa insha Allah ayaa ka filan doontaan. Waxa aan aada ugu faraxsanay oon kusoo gabagabaynaya hadalkaygii inuu qalinjabiyey xubin ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxay kutusaysaa taasi caqabad kastoo kaa hor timaadaa inaanay ku celinayn haddaad niyadaada iyo niyad adkaatood maskaxdaada isticmaasho. Waxaan ku idhahdaa dadka, war maxaad samayn leed haddaad intanoo isku degma tihiin ama Somaliland haddaad ka cabato? Nebiyadii lagu odhan jiray orodoo dadkaa waxaad ku tidhaahdaa ninkaa kibray Ilaahay ma tihid nin le wa ana rabbukum aclaa nin leh. Dee miisaaniyaddaas Ilaahay baa markaas Ilaahay wuu kari karayay kun fayakuun inuu mar qura inagu soo maaha, laakiin xigmad baa ku jirta noloshu inay halganka ku jirto oo caqabadaha ay ku jirto ayaa xigmaddaasaa ku jirta. Waxaan doonayaa markaa inaan ragga ka sheego inaan inankaa mar labaad aynu u hambaliyno oo aynu sacabka u garaacno oo aynu nidhaahno hadduu shaqeeyana wuu shaqeeyaa, haddaanu shaqayna wasaaradda waxbarashadaa ballan qaadaysa ama shaqaha la habuurta ama shaqaha siiso. Waa kii nagu yidhi ardayda baahiyaha gaarka ah waxay tusaysaa oo kale waxaa lagu qiyaasay Somaliland 200,000 oo da'da waxbarashada ku jira from barbaarinta ilaa jaamacad oo baahi gaara qaba inay jiraan. Baahida gaarku way fara badan tahay, waynu ognahay, sagaal nooc baa loo qaybiyey. Marka tirada dadka iyo laysku dhufto iyo inta proportionka intaasay soo baxdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu muddo sanad laga joogo, sanad iyo bar muddo laga joogo, wuxuu amray dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba in miisaaniyadda loogu daro 2.5%. Wuxuu amray inay waxbarashadoodu bilaash noqoto. Wuxuu amray inay caafimaadkooda bilaash lagu daweeyo. Wuxuu amray dhismo kasta oo public-ga in loo sameeyo meel ay dadkaa baahiyaha gaarkaa qabaa ay isticmaalaan. Markaa waxa wasaaradda waxbarashadu intaaba way fulisay. Wasaaradaha kalena waxaan ka rajaynayaa, waxaa kaloo ku jiray wasaaradda shaqogelintu inay samayso meel xarun wicitaan, call center, oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, maqalka ka qaba, maqalka xadidan, in marka ay saldhig booliis tagaan iyo markay maxkamad tagaan iyo markay dhakhtar tagaan qof looga yeedho. Wasiirkuna wuu sameeyey maalintii dhaweyta, waa maqlayseen. Howlahaasoo dham waa wixii amaradii madaxweynaha. De waxaan rajaynayaa inta kalena inay fulin doonaan.